Hay-adda Camuud Foundation ayaa deegaanka Xuun Shalay ee gobolka Gabiley waxay ka hirgelisay dhismo iskuul, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Hay-adda samafalka ah ee Camuud Foundation ayaa dugsi waxbarasho ka hirgelisay deegaanka Xunshaley ee ka tirsan gobolka Gabiley, taas oo si rasmi ah xadhigga maanta looga jaray, iyadoo munaasabad kooban oo ka dhacday barxadda hore iskoolka deegaanka Xunshaley ee gobolka Gabiley ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid gobolada Gabiley iyo Awdal. Gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation oo weheliye gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adaasi Camuudo. Sidoo kale waxaa goobjoog ah gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, xogayaha guud ee gobolkaas iyo gudoomiyaha degmada Wajaale ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyo, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan dadka deegaanka.
Waxaan ahay beesha Xunshaley odaygeega ama guddoomiyaheeda. Halkan jaaliyadihii halkan degmadan Xunshaley laydhaa ka dhashay yaa waxqabadkan horta runtii noo bilaabay kuna dhameeyey. Runtii waxaanu doonaynaa annana reer Xunshaley haddaan nahay inaanu carruurtayada aanaan khasaarin, ka faa'iidaysanno waxa ay noo qabteen runtii.
Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, iyo gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud, Cabdiwahaab Cige Axmed, ayaa dhankooga ku dheeraaday ahmiyadda uu yeelan doono dugsigani dadka deegaanka Xunshalay.
Annagu Camuud Foundation ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay, idinkuba aad markhaati ka tihiin, horumarka iyo wax kasta oo soo hoos gala, hadday tahay aafooyinka dabiiciga ah iyo wax kastoo bulshada faa'iide u ah. Meel kastana waan taaganahay. Waxaan igu mahadnaqayaa runtii bulshada reer Xunshaley inay waxna la yimaadeen, waxna ay yidhaahdeen noogu dara. Marka waa dad dadaalaya. Waxaan leeyahay isku duwaha arrintii ugu wanaagsanayd bay maantana ku fareen isku duwe.
Inaad yeelataan weeye. Haddaad taa ka soo baxdaanna, Alla subxaana wa tacaalana wayni garab gelayaa. Annaguna waxa Ilaahay noogu koosoo dhiibo waxaan haynaa ma jirto. Anu 20 sannadood baan meeshan ka shaqaynayay oon hay-addan ku jirnay, daalar kama qaadano. Magac guri aanu kuma liyay Boorame iyo walaa wixii aabbahay dhul ka tegay mooyaane, dhul in yaroo dhul oon iibsaday mooyaane. Laakiinse waxa dareenka nagu jira bal inaan wax inagu soo tuurno. Marka taa inukuna lexjecladeeda waa inaad yeelataan haddaad reer Xunshalaytid. Soo isma maqlano? Berri toole haddaan imaado meeshaasoo qashinka buuxa inaan u imaado ma rabo. Wax layni taray wax ku darsada.
Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ka mid ah dadka deegaan ahaan ka soo jeeda deegaankaasi iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa dhismahaasi sameeyey Camuud Foundation oo maanta guddoomiyahoogii Cigaal halkan maanta uu inala fadhiyo. Runtii ubad badan ayaa wax ku baran doona. Marka waxaan aada ugu boorinayaa dadweynaha degan Xuunshaley sidii ay carruurtooda u keensan lahaayeen.
Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka isku howlay iskuulkan dhismihiisa inay ka qayb qaataan ee suurtogeliyey inuu dhismahaasi dhammaystirmo, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Wasaaradda lugta ay ku leedahayna waan ognahay inay haddii Eebba idankeyga leeyahay dadweynuhu miisaanka hawsha inta ugu weyn iyagu ay qabteen, oo maxaanku idhaahdaa Camuud Foundation iyo degaankii reer Xunshalay dadkii ka soo jeeday ee halkan ku dhashay.
Gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray islamar ahaantaana hay-adda Camuud Foundation uga mahad celiyey dhismaha dugsigani ay ka dhiseen deegaanka Xunshaley xogayaha gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka muxuu dadweynaha reer Xunshalay ay qayb weyn ka qaataanoo ubadkooga keenaano. Hadduu cidlo noqdo, ubad la waayo, dee macallinka waxba dhigi maayo. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Xunshalay inay carruurtooda keenaan, kula dadaalaan sida ay carruurtooda wax u bari lahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda samafalka ah ee Camuud Foundation ayaa iyadu ka qayb qaadata gebi ahaanba wixii la gaadhsiinayo taakulayn dadka ay hayntoodu yartahay. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Gabiley.